Cabdirasaaq anigu waxaan u arkaa nin hunqaacay, nin hunqaacay baan u arkayaa. Waxaan u arkayaa nin aan ka fog aragtida Somaliland u qabtay iyo dhulku ka hadlay, aragtidii ay qabeen dad, nin ka fog baan u haystaa. Nin ku wacaysan ah Al-Shabaab ah baan ugu haystaa. Waa nin shabaaba, waa nin aan dalka iyo dadka midna waxba u ogeyn, waa nin ku dhuumanaysanaya shicibka Somaliland dhexdeeda. Ilaahay baana ka qaban doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u arkaa aragtidayda ay i tustay, weligay aan u arkayey inuu ninkaasi shabaab baan anigu ogaa. Dee wuu ku sifoobay shabaabnimadii oo wuxuu galay meel cidhiidhiyoon oo dalkiisii buu halligayaa iyo dadkiisii iyo ayuu xumaynaya. Shabaab maaha. Ma shabaab baa doortay awel ninka? Yaa doortay dee? Shabaab baa doortay, Somaliland may dooran, absolutely. Soomaal imana maayo dalkan Somaliland mar dambe kuma soo noqonayo. Waa la qabanayaa. Ciidamada waxaan u farayaa ninka madaxiisa keena Shabaab oo markii horena ururadii hore ee nu hayaa Boosaasuu ka qayb galay, ciidan badan buu galay, meel walba wuu tegey ninka. Anna kaa caddaynayna, anna ka caddaynaya, ku caddaynaya inuu shabaab yahay baan ku caddaynaya. Wuu ka tegey dembigaasee looga waayaa? Waa gebigoodoo meesha wax jooga waa shabaabe. Xalay halkuu ka hadlay ma garanaysa? Halkuu allaale cidlaysay ma jirto, cidlaysay ma jirto, iyagunba islaayay.